Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ay taabagelinaysa barnaamijkeena shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijka waxaa su'aalo kala duwan aan ku weydiin doonaa bulshada kala duwan ee iyagu usoo ciideysa tegey xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maantana waa maalintii labaad ee dabaaldega Ciidul Adxa. Ee daawadayaashana kala duwan ayaan su'aalo weydiin doonaa, iyadoo markaa aan soo dhoweyn doono daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka nagala qaybgalaya. Walaal, soo dhow, magacaaga iyo halkaad ka timid?
Aad iyo aad macalin, waa dhawaay. Magacayga waa Abdiraxmaan Cabdullaahi Maxamuud, kadib degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Sidee loogu ciidayaa degmada Kaaraan?
Aad iyo aad si wanaagsan wallahi, waanu faraxsannahay Ciidul Adxa. Waxaan ka rajeynaya ciid dambe Ilaahay saanaysa ka wanaagsan iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo biidnillah.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiin doono oo aad nasiib u yeelato waxay tahay: sheeg shirkaddii isgaarsiineed ee ugu horeysay dalka ka hirgelisa adeega eSIM.
Aad iyo aad wallahi, I think inay tahay shirkadda Somtel. So aniga waa isticmaalaya hadda, waa ii samaysan yahay telefoon yar oo iPhone waa wadhaa ila kuma saba diiday. Laba raf ma qaada, laakiin hormuudkeyga waa igu jiraan lafteeda ii simtaa, waana isticmaalaa. Aadan u mahadsanta shirkadda Somtel. Waxaan rajeynaya insha Allah idinkaas idinka badan inay doonto, inay keeni doonto dowladda yara dalka.
Waayahay, su-aashaas haddii sax ay tahay ama qalad aan siiyo Cali Cusmaan oo Somtel ka tirsan.
Si sax ay uga jawaaba, hambalyaan leenahay. Waxaana ku abaalmarinaynaa oo ay shirkadda u garatay 6 GB oo data internet ayaan ugu shubaynaa. Hambalyaan leenahay.
Waayahay, shirkadda isgaarsiinta Somtel 6 GB oo internet oo data interneta lagu siiyey. Bal hal iyo labo maxaa leedahay shirkadda?
Aad iyo aad ay mahadsantihiin. In ka badan intaan waan rajeynaya insha Allah inaan dadka yani oo sii dhiirigelisaan oo adeeg ka badan aa u keentaan. Aadan umahadsan, soo dhawaada insha Allah.
Way aad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida wacan oo wanaagsan aad uga qayb qaadatay. Waa hagaag daawadayaal, weli qeybihii hore ayaynu ku guda jirnaa. Daawadayaasha su'aalo kala duwan aan weydiinayno. Dalsan TV ayaad naga daawanaysaan. Shirkadda isgaarsiinta Somtelna waa ay taabagelinaysaa barnaamijkeena. Markaan waxaan soo dhaweynayaa daawadahan dhankayga taagan. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka timid?
Walaal, waa dhowahay. Waxaan ka imaaday degmada Kaaraan. Waxaa magacayga Nuuna Xasan Axmed waaye.
Waayahay Munahay, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir sidee looga ciiday maalinka labaad? Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo barnaamijkan galabta xeebta Liido keentay, sidee war?
Maasha Allah waaye, si wanaagsan u arkaa.
Waayahay, su-aalaan ku weydiin doonaa, diyaar waa u tahay?
Haa, si fiican.
Waayahay, su-aashaan ku weydiin doono waxay tahay: sheeg code numberka lagu galo adeega eDahab.
*3#4.
Ku celi mar kale.
*3#4.
Waayahay, su-aashaas aan weydiinay ku saabsan code numberka lagu galo adeega eSIM, sax iyo qalad gabadha walaashana ka bixisay haddii ay tahay Cali Cusmaan ayaan siinaya.
Si sax ayay uga jawaabtay gabadha walaasheen, hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa toddobaad internet free ah. Hambalyaan leenahay.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Toddobaad internet free ayay shirkadda isgaarsiinta Somtel kugu abaalmarisay. Hal iyo labo maxaa leedahay?
Aad ay u mahadsantahay shirkadda Somtel, waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Weli qaybihii hore barnaamijkeena ku guda jirnaa. Waayahay daawadayaal, weli barnaamijkeena hambalyada ciidda ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaynu ku guda jirnaa. Halkaan ku qabanayna waa xeebta Liido. Halkaan naga daawanaysaana waa TV-ga Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu si toos idin kaga imaanaya. Daawadahan dhankayga taagan ayaan soo dhaweynaya. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka timid?
Iyo degmada ka imada. Magacaygu waa Maad Cali Jaamac, degmada Boondheer.
Degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Dabcan waxaan ku sugannahay degmada Cabdicasiis. Sidee u aragtaa barnaamijkan nasiibka iyo Somtel?
Aad iyo aad, aad iyo aad, barnaamij fiican waaye, maasha Allah. Maalinka labaad ee ciidan ku dabaaldegaynaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan hortaagan Somtel iyo Radio Dalsan, labadaba waa mahadsantihiin.
Waayahay, su-aashaan ku weydiin doono waxay tahay: sheeg code numberka lagu furto adeega Risaala. Sheeg code numberka lagu furto adeega Risaala.
Adeega Risaala code number lagu furto *288#, *288#.
Waayahay, *288#. Saxay qalad aan sii Cali Cusmaan oo dhinacii tahay. Waaya, mar kale ku celi.
*288#.
Waaya, saxay qalad, Cali Cusmaan.
Si sax ayay uga jawaaba, hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel u garatay 9 GB oo data internet ayaan ugu shubaynaa. Hambalyaan leenahay.
Waayahay, 9 GB oo internet ayay shirkadda isgaarsiinta Somtel kuugu abaalmarisay. Shirkadda Somtel maxaa leedahay horta?
Niyo baryahan dambe shirkadda Somtel horta aad aa u isticmaalayay, marka way mahadsan yihiin. Waxaa waaye 9 GB na sida ay u garteen aad ay mahadsan yihiin.
Aad aa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa adigana sida wacan oo aad ugu qayb qaadatay. Weli qaybihii hore barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Waayo daawadayaal, weli barnaamijkeena aynu ku guda jirnaa hambalyada iyo Somtel oo si toos aad ugu daawanaysaan TV-ga Dalsan. Barnaamijkana waxa uu si toos idin kaga imaanayaa ama uu ka dhacayaa xeebta Liido oo bulsho kala duwan maalinka labaad ee ciidda ay u imaanayaan. Daawadaan ayaan soo dhaweynaya. Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad ka timid?
Magacayga waa Qaasim Cabdulaahi Maxamed. Waa dhowaa walaal, waxaa ka imaada degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sidee baa maalinka labaad ee ciidda looga ciiday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, damaashaadka iyo ciidda si wacna looga ciidayaa.
Waayahay, barnaamijka hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel su'aalaha kala duwan ee bulshada ku weydiinaysa diyaar waa u tahay?
Ha, aad iyo aad diyaar oo ah.
Waayahay, su'aal walbo Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waa isticmaalaa.
Waayahay, adeegyadeeda mid ka mid ayaan su'aal kaa weydiin doonaa. Sheeg code numberka lagu galo adeega Keedso. Keedso adeega lagu magacaabo, code numberka lagu galo, 1 iyo 2.
Adeega Keedso waxaa lagu galaa *232#.
Ku celi mar kale.
*232#.
*232#. Sax iyo qalad, Cali Cusmaan.
Hambalyaan leenahay, si sax ayuu uga jawaabay. Waxaan ku abaalmarinaynaa 12 GB oo data internet. Hambalyaan leenahay.
Waayahay, 12 GB oo data internet ah oo si wacan aa u isticmaali doonto ayay shirkadda kugu abaalmarisay. 1 iyo 2 maxaa leedahay shirkadda?
Shirkadda aaday u mahadsan tahay, isgaarsiinta Somtel. Waxaa waaye farxadda ciidda aaday nogala qayb qaadatay.
Waa meeqa sanaa Somtel isticmaalaysaa?
Wax badan, ade 4 sano camal.
Waayahay, waa markii kugu horeyso su'aalo ceenka ah ku aad kaga faa'iidaysto haddii nooca
Abaalmarinaa ku guuleysto, waa markii ugu horreysaa.
Waayahay, 1 iyo 2 marka shirkadda maxaa leedahay marka?
Shirkadda waxaa leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan.
Aad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida wacan oo wanaagsan waqtiga qaaligaa noogu hortay aad nagala qayb gashay. Waayahay, weli qaybihii dhexe ayaynan dhex muquuranaynaa barnaamijkeena hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel oo si toos ah ugu daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Dalsan. Barnaamijkan halka uu ka dhacayo waa xeebta Liido. Markaan waxaan soo dhaweynayaa daawadahan dhankayga taagan. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad ka timid?
Magacay Maxamed Cabdullaahi laa.
Ay Maxamed, intee ka soo ciidaysatay?
Degmada Dharkenley.
Degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir. Waxaad ku sugan tahay hadda xeebta Liido oo degmada Cabdicasiis ku taala. Sidee u aragtaa barnaamijkan hambalyada ciidda shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Maasha Allah, iyadaan ka faraxsana, waana dhawahay.
Waayahay, su'aal baan ku weydiin doonaa, diyaar waa u tahay?
Diyaar waay.
Waayahay, su'aashaada waxay u dhacaysaa, Maxamed, qeex xirmooyinka adeega Muraadso. Waxaa qeexdaa xirmooyinka adeega Muraadso.
Maalinle, toddobaadle iyo bile.
Ku celi mar kale.
Maalinle, toddobaadle, bile.
Waayahay, su'aasha jawaabta uu ka bixiyey sax iyo qalad, Cali Cusmaan Aansiyo.
Si sax ayuu uga jawaabay, hambalyaan leenahay walaalkeen. Waxaan ku abaalmarinaynaa oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu tala gashay 9 GB oo data internet oo si toosa telefoonkiisa loogu shubayo.
Waaya Maxamed, intaanan gudagelin, shirkadda Somtel meeqa sana isticmaalaysaa?
Kiraan 4 sano.
4 sano.
Haa.
Waayahay, ma markii kugu horeysaa in su'aal lagu weydiiyo aad ka jawaabtid oo abaalmarin lagu guddoonsiiyo?
Maalinta ugu horeysano.
Haye, 9 GB oo data internet ah ayay kugu abaalmarisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. 1 iyo 2 maxaad leedahay?
Waa u mahadcelaynaa 100%. Waa maadaama
Waxaa leedahay hadda wixii ka dambeeyey waa maalmahan internet baahi muu qabi doono?
maalin Ma u qabanayo dadka baawarka gadoonsinanoona degdeg.
Iyada mahadsanta, kuma mahadnaqay bilahayd. Waaya, aad mahadsan yahay, waa kaga mahad celinaynaa daawadahaasi. Weli qaybihii dhexe ayaynu dhex muquranaynaa barnaamijkeena. Waagaag daawadayaal, weli qaybihii dhexe ayaynu dhex muquranaynaa. Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga Dalsan, si toos barnaamijka aad ugu daawanaysaan. Barnaamijka waa hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel. Daawadahan ayaan soo dhaweynayaa. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka timid.
Maasha Allah, eediyadan dhow. Magacay waliba la reey Hussein Xasan, waliba ku iideysaday degmada Dharkenley.
Degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, degmada Cabdicasiis oo xeebta Liido ka taalo ayaan galabta ku ciideysanaynaa. Barnaamijka hambalyada ciidda iyo shirkadda Somtel diyaar waa u tahay?
Haa, diyaar waa.
Waayahay, su'aashaan ku weydiin doono waxay tahay: sheeg habka e-dahabka looga dhigto airtime ama lacag ku hadal loogu shubto. Ku hadalka sidee baa loogu shubtaa adeega e-dahabka marka aad joogtid?
Waliba linkashabaday *112 adoo gelinayo nambarkaagii oo lilama ku bilaawdow, nambarka dhammaystiraas kubaad hidiga eraas, lacagda geliyaas 4 gees.
Waayahay, saxi qalad, Cali Cusmaan oo shirkadda isgaarsiin Somtel ka tirsan.
Si sax ayuu ugu jawaabay, weliba isagoo afmaay ku hadlaaya. Waan fahanay dabcan. Waa *112*, nambarkaagaa gelinaysa adoo ka bilaabaya 66, adoo ka bilaabaya 62, nambarkaagu dhammaystiran ayaad raacinaysaa oo aad gelinaysaa, xidig lacagta 4 gees. Waxaan ku abaalmarinaynaa oo shirkadda u garatay 12 GB oo data internet. Hambal yaa leenahay.
Waayahay, shirkadda isgaarsiin Somtel daawadahaas degmada Dharkiila nooga yimid 12 GB ayay ku abaalmarisay. Bal hal iyo laba, shirkadda Somtel maxaa leedahay?
New horta ayadiyadan ka faraxsana antiyaan ka guulaysada 12 GB oonay taway free eh shirkadda Somtel. Waliba lahaa Ada maasha Allah, eedeedan mahadsantiin si dadaal.
Kinka horeytaa inaad abaalmarin ka guulaysatay?
Wallahi anigo shirkadda Somtel mar badan isticmaalay, laakiin markiin koreytiyo intaan waraysi ku abaalmarin ku guuleysado.
Waayahay, 1 iyo 2 ma eraas marka shirkadda oba iyeeda 12 GB oo internet data interneta iyo kinka abaalmarin?
Wallahi shirkadda waliba lahaa hal ilaa waliba lahaa shirkadda, maasha Allah, eedeedan dadaalan, waan eedeedan mahadsan, iid wanaagsan.
Waayahay, adina Ilaahay mahadsanta, koomaa naqaan sidaad idinka qayb qaadatay.
Maasha Allah.
Waayahay, aad u mahadsan yahay daawadahaasi, waan kaga mahad celinaynaa. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay ayaan ku sii siqaynaa barnaamijkeena hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel. Daawadan ayaan soo dhaweynaya. Walaal, soo dhow, magacaagii, halkaad ka timid?
Cumar Maxamed Faarax, waxaa ka imaaday degmada Dharkiinley.
Dharkiinley, gobolka Banaadir ayaad ka timid. Galabta degmada Cabdicasiis ayay ku sugan tahay. Sidee looga ciiday maalinka labaad?
Aad iyo aad, aad iyo aad, farxad iyo damaashaada ka dhacay, maasha Allah, si wanaagsanaa looga ciiday.
Waayahay, su-aashaan ku weydiin doono waxay noqonaysaa: sheeg kon nambarka aad ka ogaan kartid nambarkaaga Somtelka. Nambarkaaga Somtelka markaa rabtid inaad ogaatid ee lambarka aad ku ogaan kartid.
*145#.
Ku celi mar kale.
*145#.
*145# ayuu kaga jawaabay. 1 iyo 2 aan ku warceliyo Cali Cusmaan oo dhankeyta.
Si sax ayuu uga jawaabay, hambali aan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa oo ay shirkadda u garatay 9 GB oo data internet aan telefoonkiisa ugu shubayna. Hambali.
Waayahay, shirkadda isgaarsiin Somtel 9 GB oo internet ayay kugu abaalmarisay liajli su-aasha lagu weydiiyo aad ka jawaabtay. Sidee u aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ku faraxsana, maasha Allah, waana soo dhaweynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel, ha guulaysato insha Allah, saasaan leeyahay.
Ma markii kugu horeyso abaalmarin noocan oo kale lagu guddoonsiyaa mise?
Ugu horreysa abaalmarin noocan oo kale shirkad oo isgaarsiin ay guddoonsiisay.
Waayahay.
Waana hambalyeynaya shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waayahay, markaad waxaad leedahay muddo internet in aan raadiyo waa ka nasan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, muddo internet inaan raadiyo waa ka nasan doonaa, waana ku faraxsanahay inaan intaas inaan ku guuleysta 9 GB oo internetka Somtel ah.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan oo wanaagsan aad ugu qayb qaadatay. Waqti wacan aan ku leenahay iyo nasiib wacan.
Maasha Allah, anigana sidoo kale waa waqti wacan.
Waagaag daawadayaal, qaybihii dambe ayaan weli dhexma qoranaynaa barnaamijka hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel oo daawadayaasha kala duwan ee u soo damaashaa tegey xeebta Liido su'aalo kala duwan aan ku weydiin doono, iyadana su'aalahaas ee markaas ay taabagelin doonaan shirkadda isgaarsiinta Somtel. Daawadahan dhankay taagan ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad ka timid?
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Daahir Maxamed Yuusuf, waxaana ka imaaday degmada Warta Nabadda.
Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sidee baa maalinka labaad ee ciidda looga ciiday?
Maasha Allah, si qurux badana lagu ciiday, waxaana isu dabaaldegay, macnaha damaashaa tagay badda Liido, haddana xaafadayda u socdaa. Waa aad iyo aad baan ku aad iyo aad baan ugu
Intaadan xaafadaada tegin, shirkadda isgaarsiin Somtel iyo TV-ga Dalsan waxay fursad kuu siin doonaan inaad su'aal lagu weydiiyo, haddii aad ka jawaabtana abaalmarin aad ku heli doonto. Diyaar waa u tahay?
Diyaar u ah, maasha
Waay, natiijada aad filaysa maxay noqon kartaa?
Runtii inaan guuleysto.
Waayahay, koley guul iyo guuldaro waa mid mar walba loo taagan yahay. Waxaan rajayn doonaa anagoo bahda Dalsan ah iyo tiimka Dalsan oo dhankeed taagan inaad guulaysan doontid. Su-aashan ku weydiin doono waxay noqonaysaa: sheeg kon nambarkaa ka ogaan kartid haraagaaga daatada internetka kugu jirto. Daatada internetka kugu jirto si aad haraagaaga inta kugu jirto si aad u ogaatid, nambarka lagu galo waa imise?
*121#.
Ku laabanayo.
*120, *121#.
Waaya, waa hubtaa soomaan?
Haa.
Waayahay, 1 iyo 2 sax ee qalad, Cali Cusmaan ayaan siinaya.
Si sax ayuu uga jawaabay. Code numberka lagu ogaado haraagaaga internetka waa *121#. Waxaan ku abaalmarinaynaa ay shirkadda ugu talagashay 12 GB oo data internet. Hambalyaa leenahay.
Waayahay, abaalmarin qaaliga ku guulaysatay in 12 GB oo si free ah oo abaalmarin ahaan shirkadda Somtel ay kuu siisay, sidee u aragtaa?
Aad iyo aad, waa runtii si wanaagsan aan u arkaa. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, bulshada ka faa'iidaystaan shirkadda Somtel.
Waaya, adiga Somtel meeqa sana isticmaashaa?
Wallaahi muddo 4 sano ah taqriiban.
Taqriiban 4 sana aad isticmaalaysa. Waayahay, ma markii kugu horeyso abaalmarin noocan oo kale ee kugu Haye.
Waa markii ugu horreyso waa. Maasha Allah, markii ugu horreyso oo aan abaalmarin helo oo aan ka helo shirkadda.
Waayahay, 1 iyo 2 shirkadda isgaarsiinta Somtel ee 12-kan GB ee internetka oo muddada aad kaga nasan doonto kugu abaalmaris, maxaa leedahay?
Runtii howlwadeennada iyo shirkaddaba aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay hore u socda, bulshada macnaha howl fiican u haysiin, hore u socdaan idin leeyahay.
Waaya, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa sida wacan wanaagsan aad waqtigaaga noogu hortay aad nagala qayb gashay barnaamijka hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel oo si toos ah ugu daawanaysaan TV-ga Dalsan. Daawada, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa.
Adaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijka hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaynu ku guda jirnaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa, daawadaan ayaan soo dhaweynayaa. Walaal, soo dhow, magacaaga, halkaad ka timid?
Waa dhawaay Maxamed walaal, magacayga waa Cabdixanad Sheekh Axmed Maxamed Abuukar.
Waaya Maxamed, xaggee ka imaatay?
Magaalada Muqdisho ku dhashtay, ilaa haddana waa joogaa maanta.
Degmada?
Degmada Cabdicasiis.
Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xeebta Liido ayaan usoo damaashaad tagnay, ayaanu ku sugannahay. Bal galabtiis diyaar oo tahay su'aalaha Somtel ay ku weydiin doonto?
Su'aalaha diyaar oo ah inaan ku qayb galo shirkadda Somtel, su'aalaha ay soo gudbinayso.
Waaya, su-aashaan ku weydiin doono waxay tahay: sheeg code numberka aad ka ogaan kartid haraagaaga ku hadalka ama voice-ka.
*142#.
Ku celi mar kale.
*142#.
Waayahay, saxi qalad aan siiya Cali Cusmaan oo dhankeyga taagan.
Si sax ayuu ugu jawaaba, hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa 9 GB oo data internet. Hambalyaan leenahay.
Waayahay, 9 GB oo data internet ayay Somtel kugu abaalmarisay. Hal iyo laba maxaa leedahay?
Waa ku mahadsantihiin, hore u socdaa, waa idinka mahadnaqayaa.
Waayahay, aadaa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna sida wacan wanaagsan aad ugu qayb qaadatay. Waayahay, gunaanadkii barnaamijkeena hambalyada ciidda shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaynu ku guda jirnaa. Daawadaan ayaan soo dhaweynaya. Walaal, soo dhow, magacaaga, halkaad ka timid?
Walahi magacayga Abdinaasir Cusmaan Cali Dheere, waa iyaal dhinaca dhanka Itoobiya ahay, marka Soomaaliya kusoo biiray, iyaal Soomaaliya ahay, marka dee.
Degmada hadda ka imaatay?
Degmada Hodan ka imaaday.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Barnaamijka hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel diyaar oo tahay Soomaali?
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aal baan ku weydiin doonaa Cabdinaasir. Sheeg code numberka lagu galo xawaalada Dahabshiil. Markaa rabtid inaad xawaalada Dahabshiil aad ka geshid simkaarka ee Somtelka, waxaa jira kood lagu ogaado ama kood looga galo. Koodkaas ma taqaanaa?
Laga yaabo inaan taqaano. Waxaa u malaynayaa *704#.
Ku celi mar kale.
*704#.
*704#. Cali Cusmaan oo bidix taagan ayaan siin doonaa haddee sax tahay ama qalad ay tahay.
Si sax ayuu uga jawaabay. 9 GB oo data internet ayaan ku abaalmarinaynaa. Hambalyo.
Waayahay, 9 GB data internet ayay shirkadda Somtel kugu abaalmarisay. Hal iyo laba maxaa leedahay?
Wallaahi aad iyo aad u mahadsantahay. Inkastoo ana lafta aa isticmaali jiray badanaa u badnaa muddo 2 sano ka badan saaid aa u haystay, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ma markii kugu horeyso abaalmarin noocan ay ku siisay Somtel?
Waa weligay shirkad dhan abaalmarin isii Somtel ay igu horeysaa.
Haye.
Aad iyo aad.
Hal iyo laba marka maxaa leedahay Somtel?
Wallaahi hasreysaan leeyahay, ha baxdo, ha dhalato.
Haya, aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa sida waqtiga ay qaaligaa noogu hurtay. Mar kale hambalyaan ku leenahay, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal.
Waa hagaag daawadayaal, guntii gabagabada barnaamijkan ayaan isla soo gaarnay oo waxaan soo dhaweynayaa markaan Cali Cusmaan oo ka tirsan howlwadeennada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxa uu faahfaahin ka bixin doonaa sida wacan ee barnaamijkan loogu qabtay maalinka labaad ee ciidda ee shirkadda isgaarsiinta Somtel hadiyadaha kala duwan ee ugu talagashay, isagoo markaasi faahfaahin ka bixiyey adeegan hambalyada ciidda iyo weliba ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku qabanayso ee guud ahaan goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala gudaha caasimadda.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hambali ayaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda Ciidul Adxa maalintii labaad ayaan ku ciidaynaa goobaha loo dalxiis tago. Dabcan waxaan joognaa hadda xeebta Liido. Waxaan abaalmarinay macaamiil dhowra oo inoogu timid halkan, iyadoo aan guddoonsiinay hadiyo dhowra oo ay ka mid yihiin data internetka GB kala duwan, 15 GB, 14 GB, 12 GB, 10 GB, 9 GB ayaan guddoonsiinay. Sidoo kale internetka toddobaadlaha ayaanu ka abaalmarinay, xirmada toddobaadlaha adeega dhamays ayaan guddoonsiinay. Hambalyaan leenahay dhammaan macaamiisheenna inoogu timid halkan. Sidoo kale dabcan Somtel ma abaalmarinayso macaamiisha ugu timid goobaha loo dalxiis tago oo keliya, sidoo kale macaamiisha xaafadahooga jooga ayaan abaalmarinay. Dabcan gaar ahaan kuwa maaragtay ka ganacsanaya adeegyada Somtel, gaar ahaan kaarka hadalka ka ganacsada, adeega resellerka macaamiisha ka ganacsata ayaan abaalmarinay. Dabcan xilligii hore 18% ayay ku qaadan jireen, hadda shirkadda waxay ku siinaysaa 20% ayaa loo furay maalmaha ciidda. 16-ka bisha ayaa loo furay, habeenka koowaad ee ciidda, habeenka Axadda ay soo gelaysay, caawa ayuu ku egyahay. Dabcan sakda dhexe way ka faa'iidaysan karaan macaamiisheena. Sidoo kale xirmooyinka kala gedisan ayaan u diyaarinay oo ciidda ay isticmaali karaan macaamiisheena. Xirmada dabcan adeega dhammays ee nus dollarka oo internet unlimited ayuu helayaa muddo 24 saac. Maalinta koowaad ciidda qofkii isticmaalay, maasha Allah, si maaragtay waafi ayuu uga faa'iidaystay. Sidoo kale macaamiisha labada cisho danaynaysa inay ka faa'iidaysatana waxaan u diyaarinay xirmada halka doolar ee adeega dhammays oo muddo 48 saacadood si waafi aad u isticmaali karto. Sidoo kale dabcan xirmada toddobaadlaha ayaan u diyaarinay adeega dhammays oo macaamiilka muddo toddobaada internet waafi ayuu helayaa, sidoo kale ku hadal ayaa ula socdo. Sidoo kale macaamiisha waxaan u diyaarinay xirmada bilaha unlimitedka ee adeega dhamays ee Somtel ayaan u diyaarinay. $15 ayuu ku shubanaya, muddo bil ayuu helayaa adeeg internet free ah iyo ku hadal ayaa ula socdo free ah, sidoo doono uga hadli karo. Hambalya ayaan leenahay macaamiisheena.
Kuma koobna dabcan xirmooyinka aan usii dayno macaamiishan dhinaca internetka oo kale, dhinaca ku hadalka ayaa la socdo. Xirmada bilaha unlimitedka adeega dhamays ayaan u daynay. Xirmada bilaha unlimitedka adeega muraadso ayaan u daynay oo $5 oo keliya ayuu macaamiil ku shubanaya muddo bila. Guud ahaan gobollada dalka ayuu ku wacayaa. Haddii uu danaynayo deegaanada Puntland furaheen, deegaanada Puntland haddii uu danaynayo wuxuu ku wacayaa furaheena 66. Haddii uu danaynayo deegaanada Somaliland wuxuu ku wacayaa furaheena 66. Haddii uu danaynayo inuu waco deegaanada Somaliland wuxuu ku wacayaa furaheena 65. Koonfurta Soomaaliyana furaheena 62 ayuu qofka 62 ayuu ku isticmaalayaa. Ambale ayaan leenahay. Dabcan adeega muraaso wuxuu ka kooban yahay isagana xirmada toddobaadlaha $1.50 ayuu ku shubanaya, muddo toddobaad ayuu ku isticmaalayaa. Sidoo kale xirmada maalinlaha ayaa cajiiba, 25 sent ayuu ku shubanayaa, muddo 24 saac oo dhammaystiran ayuu ku isticmaalaya. Hambali aan leenahay macaamiisheena. Mar walba waxaa inaga go'an ciid walba inaan ka farxino oo ofara kala gedisan iyo adeegya aan usii dayno oo ay ka faa'iidaystaan hore usii jira qaarkood. Sidoo kale dabcan offerka resellerka ayaan usii daynay. Sidoo kale macaamiisha qaar waxaan ugu tagnay goobaha loo dalxiis tago. Waxaan tagnay Beerta Nabadda, waxaan joognaa hadda Lido. Dadka qaarkii waxay tageen dabcan Jaziira. Intaba macaamiisha aan ugu tagnay waan abaalmarina, hambale ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa TV-ga Dalsan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel koonfurta Soomaaliya, shirkadda Somtel Soomaaliya ayaan u mahad celinayaa, mudane Xaaji Aadan Yuusuf Ibraahim, oo mar walba nagu dhiirigeliya inaan macaamiisheena abaalmarino maalmaha ciidda, aan dabcan fantasiyaha ciidda la qaybsano farxadda oo aan ugu tagno goobaha ay u dalxiisayaan, isla mar ahaantaan aan abaalmarino. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya madaxa waaxda ganacsiga Somtel oo aad noogu dhiirigeliya barnaamijkan qabsoomidiisa, mudane Cumar Maxamed Nuur Cumar Saacid. Hambali ayaan leeyahay. Sidoo kale TV-ga Dalsanna waan bogaadinaya, waan hambalyanaya. Waad mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel oo si toos ah ugu daawanaysan TV-ga Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxa uu si toos idinkaga imaanaya xeebta Liido maalintii labaad ee ciidda. Daawadayaal kala duwan ayaa nagala qayb galay. Cali Cusmaan ayaan u mahad celinaya iyo guud ahaan howlwadeennada shirkadda isgaarsiinta Somtel oo iyaguna si wacan oo wanaagsan nagala qayb qaatay barnaamijkan hambalyada ciidda iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij ceenkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan.